Protect me and guide me.
Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsana inaan ugu dambeyn aan aragno walaasheen Xayaat oo lugaheeda ku socoto. Xayaat qurux sidii hore waa dhaantaa, waatan xitaa xajkaa looga soo duceeyey.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ugu duceynaa walaashay Xayaat Saraax.
Qodob kaleeta aan fiiri doonana waa Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays oo magaalada Nairobi dagaal isku balansaday. Reer Nairobi, bilis dagaalkaa soo dhaweeya, soo dhaweeya. Labadan qofood ee ninka Eritreanka isku haysto ha kala baxaan, waa dad kibirsanbe.
Ayaana waxaa dhahday ibalanso, haddii nabad nabad noqoto nabadaan rabaa, hadday dagaal noqoto dagaal.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socotid, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigan labadan qodob baa soo qaadan doona, bal wax ka dhaha. Qodobka hore waa alxamdulilah walaasheen Xayaat oo ugu dambeyn laguheeda ku socoto, sida horena waa ay dhaantaa. Commentiga ugu soo duceey Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Qodobka dambe waxaa kusoo qaadan doonaa Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays oo maalmahan is haysto, oo nin Eritriyaana dagaalkooda ka kacay ayaa magaalada Nairobi waxay isku balansadeen dagaal toos ah, waxayna ballan qaadeen dagaalkaas la daawo doono oo live TikTok laga soo siidey doono. Aan ku hormaro arrinta Xayaat. Qofka saan u socda, alxamdulilah, maasha Allah, waa Xayaat.
Protect me and guide me. Oh, to your
Inkastoo walaashan weli ee sidii u cayilan tahay, yani inkastoo cayilka hataa waxay uu ka dhacay, laakiin waxaa farxada way socotaa. Markii hore baaskiila ku socotay, baaskiila lagu wada markii hore, ya ma socon karin. Markii hore waxaa loo dhahay waxba waxbaa dhaamo. Alxamdulilah, haddee socoto berin waxaa ku socay inay catowdo, inay ka kacdo insha Allah. Dhawaanayd Xayaad markay leedahay waa dardaarmay, waa dhima rabaa, haliga sabro, dhawaani dhehaysa, laakiin iimaanay muujisay. Maxaa yeelay qofka haddii marba aakhiro uu isku diyaariyo ma xuma, way fiican tahay. Anaga dhan inaan aakhiro isku diyaarino, maxaa yeelay waqti kastaa dhiman kartaa. Ya hadda Xayaat haddii caafimaadda xataa, yacni anagoo dhan waa soconaa. Marka walaasheen Ilaahay caafiyo, caafimaad taam Ilaahay siiyo. Isbuuc hore dardaarankeeda ee leedahay isbuucan waa dhimana, waa ay ka badbaaday.
Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aad dhinto, yacni ogayay inaa geelo badan aa keenaysaan.
Aa u gudagalna qodobka dambe. Ha sheekadaan ku dheeraan doonaa. Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays oo labadan beri biyo iska dhex arkay, biyo dhexdooda iska dhex arkay ayaa la kala celinaya. Dagaalkooda wuxuu ka kacay ninka Eritriyaanka ah ayaa la isku dagaalay. Ninkan Rasmi Rays hor barato horta. Marka hore Rasmi Rays oo xiriirka la dhexeeyay ninkan Eritriyaanka. Marka haddaa faahfaahin idinka siiyo, hooyadii waa Soomaali, xitaa aabihii maadaama Eritriyaan uu yahay waa nin Soomaali ku dhex jiro, luqad Soomaaliga yaqaano, waa nin kusoo koray dalka Soomaaliya, dowladii kacaanka u shaqeynaya. Marka wiilka Eritriyaanka ah dhinacna Soomaali wuu ka hadli karaa, maxaa yeelay haddii hooyadii Soomaali ay tahay, aabihiisna Soomaali kusoo dhex koray, dhaqanka Soomaali uu leeyahay, waa wiil naga mid ah horta, ma cunsuriyeenay. Hana laga raali noqdo. Muuqaalka kii ka horreeyay waxaan ku dhahay Eritriyaan baa isku dagaalaysiin, faahfaahin kama haynin, laakiin haddaa soo ogaaday. Anyway, Rasmi Rays waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Ayaan Dhalad, waxayna isku balansadeen barxadda weyn ee Islii in laisku imaado, halkaas laisku dagaalo, TikTok live lasoo galo. Reer TikTok waxaa dhihi lahaa, siiba Soomaalida Nairobi, dagaalkaas hala qabto, hala cilaamiyo, meel weyn oo xataa askarka dhawey si loo kala celin ha lagu dhigo. Live-ka nagu dadaala, live-ka nagu dadaala. Weligaa haddaa aragtay laba qof oo la kala celin waayo oo inta iska haysto, waa la isku fasaxaa. Mid baa laga adkaanaa, midka adkaadana nabadgelyaa laga helaa, midka laga adkaadana nabadgelyaa laga helaa. Maxaa yeelay labadan gabdhood live isku soo furanayaan, waa isdagaalayaan, waa iscaynayaan. TikTok ay jaam nooga dhigeen. TikTok markaa furo waxay iga soo horbaxayso Rasmi Rays oo booteynayso, Ayaan Dhaladoo loo booteynayo, Ayaan Dhaladoo Rasmi Rays loo booteynayo. Marka ani waxaa jeclaa lahaa in laisku ballamiyo, hal kala baxo. Micnaheeda ma inaad dagaal jeclahay in dad isku tiraay ma, laakiin xalka markaa qiimeeyey, xalka wuxuu ila noqday inay fiican tahay in dadkan toos in laiskugu ballamiyo, si kale ma kula badbaadi karaan. Ila daawada bal ayagoo dagaal isbalansanaayo, dadka maxay ka dhaheen wiilka Eritriyaanka laisku haysto. Markaa dhabistaa qaybta commentiga muuqaalkan, bal wax kasoo dheh.
Ayaana waxaa dhahday ibalanso, haddii nabad nabad noqoto nabadaan rabaa, hadday dagaal noqoto dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahayna, adigu tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow i balansanayay, dukaankayga igu balansaday iyo aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa adigu ahaa ee anigii noloshaydubu adigoona waxba igu tarin, waxbana isiinin, dad wada shaqaysanaya anagoo ahayn oo garab isku henta isoo wacday aflagaadis, adigu ahaa saaxiib, cid kaa baqaysana ma jirto.
Dhammaan asxaabtii waa salaamantiin. Habeen Axad soo galayso. Waxa waaye, maxaa ka run ah mataqaanaa arrinta Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad?
Ninkaan isku dagaaleen waxa waaye maxaa ka run, maxaa ka been ah? Waxa waaye ninkan Eritrean waaye iyo suuqa la soo geliyey. Ninkan asalkiisa Eritrean waa yahay, laakiin ninkan waa nin Soomaali waaye, aabihiisna waa Soomaali, awowgiisna waa Soomaali. Awowgiis afraad hataa waxa waaye Muqdisho ku dhashay. Ninkan mataqaanaa magaciisa saddexan arabaa inaa faahfaahiyo. Hooyadiis waa taasaa, Maryam Mursal, habaryar uma ahane. Waxa waaye meesha iska soo galaan. Waxa waaye mataqaanaa arabaa inaa idin sheego, hooyadiis waa taasaa, mataqaanaa magaceeda idin sheegi doonaa maamada. Ninkan meesha ku dhashay, meesha ku barbaar, magaciisa saddexan idin sheegi doonaa. Mataqaanaa ninkan waxa waaye gabadh Abgaal oo Waxeysla Caddaa oo Cali Gaafo ninkan aroosay, oo waxa waaye hadda sanad koray kala tageen, laba wiil u dhashay. Mataqaanaa ninkan nin noocaas waaye. Rayaan Bajaaj ay wada socdeen, waxa waaye mataqaanaa waa kala hareen. Mataqaanaa kadib gabadh Abgaalku guursaday. Ayaan iyo ninkan waxa waaye yaraantooda ay soo koreen, waa dad ugu yaraan dhowr iyo 15 sano ilaa iyo 18 sano ka badan is yaqaano waaye. Waxa waaye Kenya isu yaqaanay, xerada Kaakuuma haddana muddo ku wada noolaa. Dad badan waxay qisada waa wadaa, dad badan waxay markaan dhaho Kaakuuma, dad badan waxay u qaadanayaan dadka oo Kenyaan ku dhashay ama Gaarisa ama Wajeer ama Mandheero ama reer Nairobi. Mataqaanaa waxa waaye Kaakuuma maxaa geeyey Kaakuuma? Walaalayaal, Soomaalida inaa iska dhiibto waa iska rasis gareeyaan. Waxa waaye nasiibka qof walba usoo baxa waaye. Cunugan waa usoo baxa si hooyadiisa eelkiisa waa la qaaday, waxaa la geeyey Maraykanka, Seattle, Washington, oo macnaha wax ku bartay oo meeshaasoo ganacsi ku bilaabay. Nairobi sanad kastoo imaan jiray. Horta cunuga nina magaciisa wax dhan waa idiin soo wadaa. Ayaan sidoo kale magaceeda saddexan iyo jufaday ka tahay reer Cabdilla waa idiin soo wadaa. Rasmi Rays sidoo kale ayadana waa idiin soo wadaa. Marka dadka dhahayo waxa waaye Rayaan, waxaa sheegaa Rasmi Rays iyo wiilkan waa is jeclaayeen. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa inay iska jeclaato waa dhici kartaa, laakiin naagtan garoob waaye, laba nin hor usoo furay. Mataqaanaa waxa waaye sidoo kale ayaan sidoo kale afar ninaa soo furay. Marka ayaan iyo yarkan markay is yaqaaneen, waxa waaye mataqaanaa isa soo koreen Kenya ilaa Kakuma ilaa Nairobi. Rasmi Rays waxay joogtay Kismaayo joogtay. Soomaalida soo fahantaa. Marka saas barnaamijku inaad kugu ballaariyo, Shariifka waxay u imaanaysiin xog fadhiso confirm 100% u imaanaysiin. Waxa hebelo yiri ma ahan. Qisada markaasaan u faahfaahiyo, magacyadooda saddexdooda magacyadooda iyo macjufooyinkooda idin sheegi doonaa. Saasaa la rabaa dadka inaad barnaamij saas ugu ballaariso, siday dadku kugu raaxaystaan ay ku fahmaan mawduuca waxa ka hadlaysid. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Kuways Kamaal Sheekh Nuur. Waxa waaye waa asalkiisa waa Eritrean, laakiin aabihiis Kamaal Sheekh Nuur nin caano la yaqaano, dowladda Siyaad Barre usoo shaqeeyey, oo adeeradiisa hataa waxa waaye reer la yaqaano. Waxa waaye mataqaan horta uu kasoo jeedaa Eritreanka iyo dad badan oo ajaaniba Soomaaliya waqtiga Itaaliya gumaystay imaadeen. Mataqaana waa tii Johar ilaa iyo Muqdisho. Dad badan wax fahansanaya rabaa in taariikhda wax xasuusiyo. Johar iyo Muqdisho waxa waaye tariinaa laga sameeyey jidad tariino. Waxaa la rabay Johar ilaa iyo Boosaaso tariin in loo sameeyo. Gumaystaha Itaaliya qorshahaas u damacsanaa. Waa tii kadib kacdoon kacay oo mataqaana wadankii gumaystaha lagala dagaalamay, oo kadibna xornimada imaaday. Mataqaana waxa waaye horta markaasay Eritreanka dhulkaas imaadeen. Macnaha waxa waaye ninkan asaga aabihiis Kamaal Sheekh Nuur Soomaaliya ku dhashay, awowgii Soomaaliya, awowgii saddexaad waa kan imaaday macnaha Soomaaliya. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Marka waxa waaye ninka nin noocaas waaye. Mataqaanaa waxa waaye asaga walaalihiiska weyn Muqdisho ku dhasheen, laakiin asaga wuxuu ku dhashay Kenya ku dhashay, Nairobi ku dhashay. Hooyadiis waa taas. Hooyadiis waxaa la dhahaa Faa'isa Bootaan Ciise. Macnaha waxa waaye eeday waxay u tahay Maryam Mursal iyo Bashiir iyo eedo u tahay. Macnaha Maryam Mursal aa eedo loo yahay, maamadaasa eedo u ah. Macnaha waxa waaye wiilkan iyo Maryam Mursal waa wada dhashay, ilma abti, ilma eedo waay, habaryar uma ahan. Taas waa fahanteen. Maamadaasaan dhashay. Waxa waaye Kenya wax badan joogeen. Mataqaanaa waxa waaye kaakuumadaas iska risgareeyeen, leenka usoo baxay, waxay aadeen Maraykanka, aadeen Seattle, Washington. Ay marka maamada deganta, asagu degan yahay, ilmaha kale ay degan yihiin. Mataqaana meeshuu baasboor ku qaatay Maraykanka, Nairobi waa imaa jiray. Waxa waaye ninka horta qisada saas waaye. Mataqaanaa ayaan waa u taqaaniin Ayaan Maxamed Axmed Allah. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Ogaadeen, Ogaadeen waxay ka tahay reer Maxamed Zubeer, Maxamed Zubeer waxay ka tahay reer Cabdilla, reer Cabdilla waxay ka tahay mataqaanaa reer Sheekh, waxay ka tahay reer Ugaas Nuur ay ka tahay. Ayaan waxa waaye afar ninaa soo furtay, laba cunug hadda haysataa. Waxa waaye mataqaanaa leeda kama sheekeen. Ayaan masiiba la waa wada taqaaniin. Ayaan iyo yarkan Kuways muddays yaqaaniin. Macnaha waxa waaye dad aad aad isku yaqaani waay, macnaha oo intaasoo ayagoo yareer isbartay waay. Saas inuu fahantaan laydinka rabaa. Waxa waaye Rasmareys yaa waa Rasmareys waxaa la magaceeda Zihaam Cali. Waxa waaye Isaaq, waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Ogaadeen, Ogaadeen waxay ka tahay reer Cabdille, reer Cabdille waxaa sheega Ogaadeen waxay ka tahay Maxamed Zubeer, Maxamed Zubeer waxay ka tahay reer Cabdille, reer Cabdille waxay ka tahay reer Wafaa ka tahay. Waxa waaye jufadan waa la yaqaanaa, reer Wafaa la yaqaanaa. Fan adduunka fan u jecel yihiin in la amaanay iyo waxaasay jecel yihiin. Horta cidda fankay ka dhalatay mataqaanaa Rasmareys ayada waxa waaye Kenya kuma dhalan, laakiin labadan Kenya ku dhasheen, Kuways iyo ayaan Kenya ku dhasheen.
Ayada Kenya kuma dhalan, ayada waxay ku dhalatay Kismaayo, ku dhalatay Kismaayo, kusoo barbaartay meeshaas, hataa lagu guursaday mataqaanaa Rasmi Rays. Mataqaanaa waxa waye nin horaa qabay, laba cunug dhasha umalayna. Kadib yar kalaa guursaday oo akiishe ah oo Etoobiyaan ah, akiishada Itoobiyaanka macnaa aa guursaday oo Mawlid la dhawaado taqaaniin. 3 sano ka hor guursaday, 1 sano ka horna waa furay. Hal cunug, laba, hal cunug mise laba cunug u dhashay ma aqaano oo yareera u joogo. Marka waxa waye horta Rasmi Rays adiga waxa waye xal ku qabanin. Haddaad dhahdo waxa waye nin aan la aqoonin aniga ma guursado, haddaad dhahdo nin akiisha ku guursada adiga oo Mawlid la dhaho oo Etoobiyaan ah, macnaha waxa waaye su-aashaas kama jawaabi karto hadda, ayada kama jawaabi karto, wallahi bilah kama jawaabi karto. Marka Eritreankaba Soomaali waay markay ku dhashaan Soomaaliya. Hadda ninkan Kuways aabihii Soomaaliya ku dhashay, awogiis Soomaaliya ku dhashay, awogiisa macnaha labaad waay kan oo Eritrea ka imaaday, laakiin asaga awogiisa iyo aabihiis Soomaaliya ku dhasheen. Soomaali sifataa la rabaa. Marka waxa waa Rasmi taasay ku qabanin. Walaalayaal, Ayaan iyo ninkan waxa waaye waa isguursanayaan berri Axad waay, soo maaha? Berri ama berri dambo, berri dambaa jeclahay, Isniintaan jeclahay ama Talaadada waxaa dhacaya meherka arooska dhacayo. Waxa waa labadooda waa heshiiyeen reerka, waxa waaye waa loo wada sheegay labada dhinac. Reer mataqaana Ugaas Nuurna waa loo sheegay, ninkan ciddiisana waxa waaye waa loo sheegay. Okay waay, labadooda waa heshiiyeen, arooskana waa dhacuya. Marka Rasmi Rays meeshay ka soo gashay kiiskan aniga ma sheegi kara, laakiin in baaristeen aniga aan samaynay waxaan ku ogaanay Rasmi Rays waxa waaye gabadhan wax kale isku haystaan oo ganacsi iyo mataqaana waxaas isku haystaan, laakiin ninkaan iskuma haystaan. Maxay labadooda hore isku yaqaaneenbo intaysan Rasmi Rays Kismaayo joogtay labadan qof.
Daawanaya bal daawada.
Eedo, eedo, kelmadda eedda la yidhaahdo fahan.
Maxaa kaa qaldan? Annaga social media noogu ceebaysanaysa, edab ma qabtide.
Oo masaakabada maxaa ka marka ayaan si fiican hadashid.
So are you crazy?
Waa doqon weyti qoftan ayaanka laleeyahay malaha.
Marka adiga okay ma markaa social media intaa soo fadhiisata dadka faarooda ka gelgelaysa.
Haye, masaakabada maxaa ka marka ayaan?
Waxaas meesha kula Anaga meel walba loogu soo qanayo daalumadaas iyo kaafiradaas iyo munaafiqaas.
Rasmi Rays rabtaa inay
Adiga waay raaw say magaca igu soo qaadanay rasay dadkaradaas.
Ee ma been baan kaa sheegay marka ayaan?
Macnaha been ima sheegin.
Seen kaaga sheegay eedda kareenka is.
Wax aan ku sheegaa daalumadii kafaarada qofku wanaagsan ku garab qabatay tugsanaysa maad ka sheekaysa.
Eedo baaba laga leeyahay qofta maxaa ka wallaahi Rasmi Rays waa naag boqorad, boqorad, boqorad weeye Rasmi Rays.
Ani maa tugsana?
Of course, how many times ay tugsatay Rasmi?
Anaa ku tugsada ayaane.
How many times ay tugsatay?
Ay
Adoo gaajaysa weliba adiga ninkaa sar fadhiyaan wax ku siinay.
Ayaan ima aflagaadeyn kartid, kuma aflagaadeyn, ima aflagaadeyn kartid.
alla Rasmi Rays miskiinsana.
Idhilayso. Right now hadaad abadada soo bixin weysid Rasmi.
Ado waay aan raaligelin ooga soo bixinaa sabab?
Magacayga aad soo qaada haddaad ka soo bixin way aad jaasaan ku dhahay. Right now aan ku imaanaa.
Shiil wallaahi
Waa ballan.
Ani ma reer u imaane xumaa raadisaatay abaa hortaada hor alle.
anaa waxaa iska kay qabtay.
Rasmi aadaa ii taqaana haddaadan apologize ka soo bixinin.
Kama soo bixinayso
Oo markaa ku raaligelinaya maadaa ay dhashay aabbahay noloshaydii qisadeeda ka sheekeynaya maadimaa ku raaligelinaya maadaa ay dhashay ani.
Rasmi Rays haddaa apologeed ka soo bixisid
Haye, waxaa samayn karta samee.
nawa.
Aday kuu taalaa macaanta, waxaa samayn karta samee.
Social media anoo oynayo, anoo baroorinayo, anoo waxbaa u baahanahay dhahaya, ama anoo haliya caawir dhahaya, ama stress ay haysto dhahay, ma soo galo. Anoo xaragoonaya, anoo maxaa la dhahaa, classic ah baan soo galaa. Fanfan baan u isticmaalaa, ma fahanteed? Ilma adeerayaalow, iga xishooda. Waxaan ahay hooyo ilmo korsata, waxaan ahay gabar micnaha hami iyo dadaal ku jirta oo meel dheer u socota. Intaa idinka isbood gareen laheedeen oo dhihi laheedeen yaa gabar Soomaali.